Marka hore, hay-adahan la dhisayo dalkani inuu u baahan yahay iyo inuu qaadi karo horta in la isweydiiyaa muhiima. Laakiinse qodobka xeer hoosaadkee sheegaya miisaaniyadda ma ku jiraa, macnaheedu ma aha marba hadduu miisaaniyadda ku jiro sidiisa ha loo qaato ma aha. Ahaa wixii dhibaato ku keenaya ama ahmiyaddoodii hoos u dhigaya ama la xisaabtankii ka dhaxeeyey golahan iyo xukuumadda waxyeelaya in la oggolaado ma aha. Waa marka labaade, waxa weeye kharashka marka la leeyahay miisaaniyadda ma ku jirtaa, waxa weeye inayba ku jirtaba maaha. Dalkeennu dhaqaalihiisana waa og tihiin, miisaaniyaddiisu intay dhantaana waa ognahay. Waxaa macruuf ah waxa dakhliga gudaheenna ka soo lagu bixiyo keliya inay tahay. Bajetka miisaaniyadda intiisa kalena waa mashaariic weeyaan. Marka hay-adahan soo qulqulaya xaggee loo soo wadaa? Miisaaniyadda austerity baa la yidhahdaa. Dadku markaysan waxaysan ee dhaqaalahooda uu yar yahay oo miisaaniyaddeedu ay kooban tahay, suunka dhexday xidhaan. Laakiinse sida hay-adahan la sheegayo, qolyahan consultantska meelahay ka yimaadeen oo kale, in sidooda kale loo dhaqmaa waxay ku tahay dembi bay ku tahay dal dakhligiisu asaga dhan baan ognahay intuu dhan yahay. Sidaas awgeed waxaa mudan waxa soo socdana in qaraar laga soo saaro. Aad iyo aad bay u mudan tahay oo muhiim u tahay inaannu ogeysiinno wasaaradaha oo aan ognahay inay hay-ado soo riixayaan, hay-ado UN-ka ah oo xoogaha yaroo dhaqaalaha ku bixinaya sharciga laftiisa in la qoro maaye iska daaye. Waxaa arrintaa loogu naxariisanayaa laanta fulinta, loogu naxariisanayaa wasaaradaha, loogu naxariisanayaa. Waxay dhahayaan baarlamaanka iyagu yeeli maaye, naga daayay dhahayaan. Arrintaas dalkaa loogu naxayaa. Waxa yacni hadda kuwa la sameeyey, yacni guddi $100,000 ku baxayso oo milyan iyo dheeraad dalku ma qaadi karo. Markaa sidiisuba yaanan wax loo yeelin wasaaradihii jiray. Wax allaale iyo waxaan samaynayna aanu ka eegno inaanan dhaqaale haysan oo adduun cusub inaan abuurno. Wasaaradihii iyo ciidankii iyo baarlamaankii iyo ayaa mushaharkoodii iyo gunooyinkoodu meel laga keena la la'yahay. Sidaas awgeed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.